Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho qaadatay saacado ku tegay dalka Turkiga, isagoo halkaasi shir gaara kula yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xilli baahi weyn uu u qabo Abiy taageero xooggan oo ah dhinacyada dhaqaalaha iyo militari oo uu ka helo mid ka mid a waddamada hubka samaysta ama ugu yaraan heli kara duulimaadyo diyaaradeed. Abiy Axmed waxa uu xoogga saarayaa sidii uu u heli lahaa taageero caabin karta kooxda TPLF oo doonaysa inay mar kale talada Itoobiya xoog ku qabsato, xilli uu la kulmay cadaadis xoog badan oo uga imaanaya reer galbeedka. Waana taasi muhiimadda ugu weyn ee ay booqashadan yeelatay, ayay leeyihiin dadka oo dorasaya arrimaha labada dhinac. Saacado wadahadalla kadib, labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiisyo dhabaha u xaaraya iskaashi wanaagsan. Heshiisyada waxa ay ka kooban yihiin afar heshiis oo kan ugu muhiimsan ay ka mid yihiin mid ay kala saxiixdeen wasiirada gaashaandhigga ee labada dal. Waa taageero milatari iyo mid dhaqaale oo lagu siinayo dowladda federaalka ee Itoobiya. Sida madasha laga sheegay, heshiisyada milatari ee la siinayo Itoobiya waxa ay ku kacayaan malaayiin dollar, laakiin lama bixin faahfaahin ku aadan noocyada heshiisyada iyo agabka Itoobiya la siinayo ee xagga milatariga ah. Ankara waxa ay doonaysaa in wax soo saarka warshadaheeda hubka ay geyso dunida, gaar ahaana heshiiska Addis Ababa ayaa bilow u noqon kara inay qaabayso hannaanka difaaca ee Itoobiya, waxaana caqabadaha ka imaan doona ay noqon kartaa arrin si fudud ay ku maarayn karto Ankara. Dadka arrimaha Itoobiya sida weyn ula socda waxa ay rumaysan yihiin in taageero Turkigu ay siiso Itoobiya ay noqon karto mid uun farsamo, hagi tababarro ciidan iyo hub cusub. Turkigu haddii ay bixiso duulimaadyada diyaaradaha aan cidi wadan, ayay ka dhigan tahay awood weyn oo ay heshay Addis Ababa, waxaana gebi ahaanba aan war loo haynin xaqiiqada ah in Ankara ay diyaaradaheeda bilaa duuliyaha u diraysa Itoobiya. Ha yeeshee, ra'iisul wasaaraha Itoobiya qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sifeeyey in Turkigu gacan qabteen dalkiisa xilli muhiim ah oo taageero baahi weyn ay u qabeen, isagoo ugu yeedhay walaal qaaliya madaxweynaha Turkiga, waana halka abuurtay shakiga weyn ee dhacdada laga qabi karo. Maraykanka oo si weyn hadda ay isku hayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaan jeclaysan doonin heshiiyada milatari ee Ankara iyo Addis Ababa, laakiin Erdogan ma aha nin inta badan dhegaysta fikradaha reer galbeedka, gaar ahaanna marka ay joogto dalka uu caawinayo oo uusan gortanta siyaasadeed cidna kala gelaynin. Dhacdada xusidda mudan waa in dugsiyada waxbarasho ee Turkiga ay ku lahaayeen Itoobiya ka hor safarka Abiy Axmed laga wareejiyey ciddii hore u maamuli jirtay oo ahayd mucaaradka Turkiga, laguna wareejiyey xukuumadda Ankara. Taas waxaa ku hoos jira in mucaaradka aragtida Erdogan ka soo horjeeda ee tegi jiray Itoobiya iyana loo gacangelin karo Turkiga, waana tallaabo Abiy Axmed ku dhiiraday oo ka beddeshay wax weyn safarkiisan. Dhammaan arrimahani waxa ay muujinayaan in Turkigu hadda ay saamayn ku yeelan doonaan arrimaha Itoobiya. Dhinaca kalena, Itoobiya waxa ay u noqonaysaa kooxda xukunka hadda joogta awood ay helaan oo xooggan, taasoo haddii ay helaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka ay ka dhigan tahay in wax weyn ay iska beddeli doonaan xaaladda istaraatiijiyadeed ee dagaalka. Waqooyiga dalkaasi dagaal culus ayaa ka bilowday bishii Nofembar ee sannadkii hore, kaasi ilaa iyo hadda waa uu taagan yahay. Walwalka ugu badan ee la qabana waa inuu noqdo mid ku fida xagga caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, maadaama hadda dagaallo culus ay ka dhacayaan gudaha ismaamulka Amxaarada oo kooxda TPLF ay gudaha u gashay.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga.